Musharaxiinta isku sidkan ee kale ah Axmed Carab Muuse oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tuubag oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa ololaha xisbiga Kulmiya u lahaa socdaal ku maray deegaanada hoos yimaada degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera iyo sidoo kale deegaanada Lafaruug iyo deegaanada kale, deegaanada soo hoos yimaada guud ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil, waxayna ku soo bandhigeen cuduudooda taageero ay ku leeyihiin musharaxiintaasi deegaanadaasi. Markay deegaanada gaadheen musharaxiintaasina waxay socod luga ku mareen wadooyinka halbowlaha u ah ee deegaanada ay taageerayaashoodu joogeen. Ugu horreyntii waxay soo dhoweyn kala kulmeen dadka ku nool deegaanadaas, waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha labadan musharax ee isku sidkan Axmed Carab Muuse iyo Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Tuubaage oo midna u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Berbera, midna golaha wakiilada Soomaaliya.
Aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee ayna soo dhoweyseen iyo sida qiimaha leh ay u soo dhoweyseen musharaxiinta isku sidkan oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin, Cabdiraxmaan Garle, iyo Axmed Carab Muuse Bulaale. Aad baa u mahadsan. Ambalaasyadii ay Bulaxaar u keeneen iyagoo aad uga shaqeeyey danta guud ee dalka, iminkana iskood u dhagax dhigay xarumo caafimaad iyo qaar waxbarashada, waan uga mahad celinaynaa marka hore.
Si aanu maanta u muujinay cududeena iyo taageerada aynu u helno labada xildhibaan, waa inaynu maalinta codbixinta codka ku hubsannaa sanaaduuqda, astaantooda iyo calaamadahooda.
Deegaanka maanta waxaanu doonaynaa in xaqa iyo baadilka in laysku khaldo maaha. Waxa weeye labadaa nin waxqabadkoodaynu aragnay iyagoo aan sharaxnayn, iyagoo aan xildhibaano noqon, waaryaan lagu khaldin qolo la soo ababuuray oo gacan ku rimisa.
Gebagabadiin waxaad u mahadnaqay taageerayaashooda kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanadaasi Axmed Carab Muuse u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo khudbadana deegaanada kasoo kala deegaanada kala duwan ay safarka ku marayeen u soo jeediyey taageerayaashooda lana dardaarmay.
Siyaasaddii deegaankaana waxa weyn haddaynaan mahelin cidinoo matasha arrimihii bulshada lagu gorfaynaya. Caafimaadkiibaa ka koowa, waxbarashadiibaa laba ah, biyihiibaa saddexa, waddooyinkiibaa afara. Ma u baahanay horumarka inaynu helno? Ma u baahanay horumarka inaynu helno? Aynu u odayno tooshka oo lagu matali doono siyaasadda qaranka iyo 204 oo lagu matali doono waxa weeyaan siyaasadda deegaanka. Waynu ku xisaabtamaynaa. Aynu u odayno, aynu u hiilino maanta waxa weeyaan.
Leeyahay codka waa laydinka fadhiyaa, marti baa laydinka yahay. Kii xididnimo iyo kii xigaalnimada waa laydinka doonaya. Waxa weeyaan lama soo koobi karo runtii farxadda aanu nagu jirta sidaa noo soo dhawayseene, noo karaamayseen, noo sharafteen. Ilaahay haydin karaameeyo, haydin sharfo. Waxa weeyaan 31-kaasun baynu inoo ballana, waxaana inoo ballana dee kollay annagu odhan mayno uun nin walba rikoorkiisa waa la garanayaa, ninka doorashaduu soo qaashaarta iyo ninka ummaddiisa ku dhex jiray waxtarka. Marka dee tanna waxbaanu ka qaban karaynaa haddaanu mid kale wax ka qabannay. Markaa saasaa inoo ballana, waa mahadsantihiin.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.